Halkaa soo dhigto. Naag haddaad doonaysaan ad naag u hiilinaysaana, naagtu iyadaa siilkeeda la hor joogta ninkan dee ka soo kaxaysta. Maxaa qaldan? Lambarkeedaanu idin siinay, guri baanu geynay, lambarkeedii baanu idin siinay, inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi, waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay?
Gabadhan ilaa hadda waxa cad oo ilaa hadda aan dareemayaa oo xitaa waxyaabo fara badan oo aanan hadda ka hadli karin aanu aragnay, indhahayga ku aragnay, gabadhan still xor ma aha. Xalay markii qol la soo saaray la wareysanayay, si daacada uma hadli karin. Walaasheed baa idinla hadasho, tiri aniga waa laysoo waca, waa lay hanjabay, ma hadli karo. Maxaan ku rahda, waxa laygu yidhi adiga haddaa hadashid iyo iyadaba waa laydin dilayaa. Iyadii markay hadlayso, waxba ma qabi, waxaan waa been, waxba ma daasi meesha laga kaxeeyey iyo meesha la geeyey iyo gabadha lagu wareejiyey iyo cidda ku wareejisay iyo inaa anigu ma ogeyn, shaqana kuma lihi, lamana shaqaynaynin, lamana ogeyn, shaqana kuma lihi. Marka meesha keliyan anigu aan ka soo galay waxa weeyaan inanta markii la wareejiyey kabacdi oo xidigta iyo dhammaan iyo Hodan oo qolka maxkamadda saaran oo la yidhi inantii waa la wareejiyey, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaaye, inan baa lagu wareejiyey, inantii baana hadda kugu soo xiraynaa. Markaas baa xidigta waatana waa markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeya. Markaas baa xidigta iyo Hodan iyo aniga iyo inanta loo geeyey iyo mar maxaan ku rahdaa iyo Maryanoo laygu dhiibay, layla hadalsiiyey. Laakiin wareejinteedii iyo cidda lagu wareejiyey iyo qaabka qabadh waxay tahay iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi. I wanna clean my name.
Taas aanu geynay, ani iyo Hodan baa kuu soo xidhiidhnay. Sababta haddayna gabadhu xor ahayn oodan la hadal, sababta aad u caawisay xalay saqdii dhexe markay annaga noo ahayd, sababta aad u caawisay gabadh aan xor ahayn, horta adigaan kaa rabaa, waa su'aal. Marka u horeysa, haddayna xor ahayn oy gabadhu meel ku jirtay afduuban tahay, qof afduuban sidee loo caawiya oo qof haysto sideed u caawisay? Maad xornimo horta u raadisid? Waa su'aasha haytay. Waa Sayla Cali. Sababta aad u leedahay Maryan Axmed dee anagu anagaa tigidh u geyno, Addis annagaa geyno, tigidh u goynay oo tigidh Samaroon ku maxay haytay ku qoran yahay baanu u goyno onu Adisaba ku geynay, mise maxay haytay Adisaba intay lugaheeda ku tagtay buu inankana ay isla baashaalayeen oo isla joogeen? Sababta aad u leedahay Gadabuursi tigidhka ha u jaro oo maxay haytay Xamar ha ka soo dejiyaan Adisaba, dee Samaroon ma laha, Samaroonna kuma qorno. Dee marka u horeysa inaadeen anaa run kuu sheegayey, annaga xaq waxaad noogu leedahay gabadhii inay nabad qabtiyo in kale inaad la hadasho. Isug aan kuu dhameeya sheekade. Gabadhii inay nabad qabtana waanu adigaa afkaaga kula hadlay, afkaaga adigaa kula hadlay, adigaana caawiyey, adigaana xalay qol intaad usoo furteen idinkaa caawiyey. Su-aasha annaga aad noo odhan karta maanta Boorama tigidh ha loogu maxay tahay ha loogu gooyo, dee Xamar ma jirto. Gabadhii adaan khadka kuu soo geliyay inaad arag tigidh ma kuu jaraa dee ku dheh, lambarkeedii waad haysaa, tigidh ma kuu jaraa ku dheh. Inankii lama joogo, waad ogtoo gabadh bay la joogtaa DMJ. Sababta aad maxay haytay annaga noo odhan kartaa tigidh noogu jira gabadha iyada ma jirto. Waxaad noogu leedahay xalay hudheelku inaan kula joogay inaanu anagu ka soo saarnay gabadhii, waan ka soo saarnay, adigaan kula hadashiiyey. Haddaan kula hadashiiyey ina hadda adaa caawiyo lacagta tigidhkana maxay haytay u diraye, dee hadda tigidh u jar, lambarkeedii waad haysaaye. Annaga nama odhan kartid totalis.
Waayo, aan kaaga jawaabo.
Aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo. Ragga kalena waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmedey xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabadh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmedey waa gabadh Soomaaliyeed oo annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayno, Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad ka soo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa anagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrinta shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan baa garoonkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo baa garoonkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Baa garoonkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo baa garoonka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligeyna afka kuma taaginina Absamaa. Adhisababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta. Dee federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhida iyo nimanka fadhiya inay Gadabursi yihiin. Federaal Adhisaba dhexdeeda laabta ku tumanaya ninkii wax ku yeeli karaa ina Jaamac Daarood iyo Hawiye oo anagu.
Noqon mayno dee, idinka idin dhaxayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka Hawiyaha loo soo furo nacdal.
Aan maarata aniga iyo Xidigta wixii sax un baan ka hadlayaa, iyo su-aasha si guud baan uga jawaabaya, laakiin inaan ayada iyo aniga Xidigtaan isku celcelino hadalku aniga iyada noqdo ma rabi. Sababta loo caawiyey haddii aysan safe ahayn maxay tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waa pointiga ugu muhiimsan. Gabadha markii la wareysanayey, qolka ay saarneyd lagu caawinayey, waxa ay afkeeda ka sheegaysay iyo qaabkay u hadlaysay, waxa ay lahayd anigu maxaan ku rahdayey, wax walba way inkiraysay, wax walba waxay leedahay maya, mar walba wax walba waxay leedahay maya. Stillna waa laga dareemayay hadallada qaar waxay dhahaysay waxaasi safe ma ahan, waxaasi safe ma ahan, iyadoo la wada arkayo qaabkan gabadhani inaysan si daacada u hadlaynin oo si xora u hadlaynin, ayaa dadka qolka saarnaa iyo dadkii oo dhani aysan ka soo hoos qaadinin gabadha hadalkeeda iyo qaabka u hadlaysa aysan fiirinine, ay yacnigi iyada ma saas soo ma ahaa, soo saas soo ma ahaa, intaad hadalka ku dhaafiyeen. Waxa laysku afgartay, xaggee rabtaa inaad tegtid baa lagu yidhi. Caawitaanku wuxuu ku yimi, xaggee rabtaa inaad tegtid? Waxay tiri waxaan rabaa inaan tago Muqdisho. Okay, Muqdishaa rabta soo mahaa, tigidkaagaanu kuu aruurinaynaa, tigidkaaga ayaanu kuu aruurinaynaa. Sidii baana xalay lacagtii tigidkeeda loogu aruuriyey inay tigid goosato, inay baxdo, inay Muqdisho ka tagto. Annaga waxaan u baahannahay marka gabadhani inay baxdo oo tigidkeeda goosato oo Muqdisho ay tagto. Caawitaanka la caawiyey waa tigidka loo jarayay ay kaga baxaysay meeshay joogto oo ay Muqdisho ku aadi lahayd. Waaba intaaba. Aniga wiilkan kale iyo backgroundkiisan iyo sheekooyinkan iyo wiilkan iyo hawlihiisan kale anigu ilaa iyo hadda kama hadal, backgroundkiisana kuma mashquulin, sidan buu ahaan jirayna ma oran, sidan buu yahayna ma oran. Waxa keliya aniga aan ka hadlay waxa weeyaan wiilkani kala hadal fara badan baa ka muuqda ilaa shalay ilaa maanta, qol walba magaciisa lagu soo hadal qaado oo wax wuu soo qabsanayaa. Qof yacnigii isagii dadkii tushuush gelinaya oo kala hadlaya oo maxaan ku rahdaa aad dareemaysid inay wax qarsoon yihiin, isaga ayaa Soomaali oo dhanna indhahooda ku aragtaa, annaguna waa aragnaa. Haddaba aniga wiilkan keeskiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahayba iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu background khaldan yahay, aniga I don't care. Taas anigu ma tooshka ma saarayo. Aniga tooshka waxaan saarayaa Maryan Axmedey, guriga ay joogto, gabadha guriga ay la joogto, maxaa loo geeyey nambarkeedii Daahir Calasow, maxaan ku rahaa, Daahir Calasow baa farta laga saarayaa. Daahir Calasow baa dad u soo diraya. Markuu dad u soo diro gabadhii, dadkaa Daahir u soo diray ha lagu wareejiyo, tigidhkeeda ha loo jaro, Muqdisho ha ka degto. Sheekadana kiiskan oo dhan ba halka ha ku gabagaboobo. Waaba intaaba.
Weeyaan inaabti waa sax weeyaan. Sow Maryam, ma Maryam baa doonaysiin mise ina Goodaad baa doonaysa? Labada ay kala caddeeya aniga. Hal su'aal inaabti igu soo gebagabeeyey: ma Maryam baa doonaysiin mise ina Jaamac ina maxay tahay Muuse Goodaad baa doonaysiin?
Inaadan Maryam inaadan
Bal aniga su'aasha
Inaadan annaga Maryam baan doonaynaa, laakiin Maryam waxa gacanta ku haya wiilkaa gacanta ku haya oo maamulaya.
Maryam soo ma doonaysid Maryam Maryam soo ma doonaysid Maryam soo ma doonaysid Maryam soo ma doonaysid? Gurigii xalay bay joogtaaye, WhatsAppka intaad ii soo gasho qofkaa doonto usoo dirso, kaxaysade.
Bes, waaba intaaba.
Soo dir, waan kaa soo kaxaynayaa. Rag way isficishadaan inaadeen. Ficishi baa ku jira naaga ila joonto siduu Daahir Calasow iigu soo doonanayaa. Ficil baa galay inankii. Ficilkii markuu galana waxaan ku inaadeer ficilka halkaa iska dhigo, annagoo tol anna maqal, inantiina nagu dar, inantiina maxay haytay, annagaa kaxaynayna, annagaana meel geynayna. Cabdilaahi, inantii waanu kaxayno, hudheelkii waanu ka kaxayno, inan baanu u geynay, iyadana ay isgaranayaan oo saaxiiba yihiin. Annagu xataa waan geyn karayay guri Samaroon, laakiin waxaan isli maadaama Samaroon laga kaxeeyey, Samaroon yaan loo geynin. Inantii waan kaxaynay, waxaan geynay inan MJ aan gurigii u geynay, inan iyadana isku fiican inay saaxiiba yihiin. Waxaan ku nidhi halkaas sii joogto. Inankan Anas baan soo qabtay. Anaso waxaan ku nidhi inantaasi halkaasi joogta, bal Cabdilaahi u fiirso. Inantii waa taasoo inankii waan ka soo kaxaynay. Inanta weliba Maryan Axmedey lambarkeeda kamaan wicinay, inanta ay la joogto lambarkeedaan wacay. Anas waa kani maqlay. Anasow, lambarkan save garaysaan ku uri Maryan markaad u baahato lambarkaa ka waco, bal haddoo fiirso. Inantii waa taa baan ku uri halkaa kala xidhiidha.
Halkaa ku soo celi. Anas baa tiri nambarkan ka waco markaa u baahato.
Inantii baan soo xidhiidhiyey MJ, waan isbaray. Waxaan ku uri inankan Anas baa la yidhaahaa, inantan Maryan inay adi kula joogto u sheeg, markuu inankaasi u baahdo inankaasi halka lambarkaa ka qabo, halkaasna inantaas in lagu og yahayna u sheeg wiilka. Waa aniga Hodan Cabdiraxmaan.
Waay.
Inantii waan soo qabanay, maxay tahay, inankii waan soo qabanay, waan la xidhiidhsiinay. Wakaa Anase, Anas wuxuu yidhi waa sax weeyaan. Inantii buu la hadlay, iminka iska seexo, berri baan ku soo wicoon hablihiinni kuu soo xidhiidhinayaa buu ku yidhi, oynu isla hadlaynaa.
Waay.
Bal hadda u fiirsa, Cabdilaahi, maanta inantii Anas baa ku yidhi markaad aroorta soo toosto eed iska seexato kadib baan hablihiinni soo wacayaa, hablihiinni baan kula xidhiidhsiinayaa, reerkiinni baad u tegi, saasaad reerkiinni ugu tegaysaa.
Anis baa dhahaya, Anis baa dhahaya. Waay.
Anoo sheekadii sidii kaga seexday, ana xilli dambe iyo ahayd, Yurub baan joogay, xilli dambe noo ahayd. Anoo sheekadii sidii kaga seexday, maanta waxaan ugu soo toosay tii Anas xalay gabadhii uu caawiyey. Bal hadda u fiirso.
Haye.
Sheekadii inantii waaba la caawiyey, qol baaba la keenay. Qofku markuu meel ku jiro tigidhka waa inaa $1000 buu u diri karaa, la odhan karaa tigidh kusoo jara, markaad meeshiini timaadana waan ku caawinaynaa.
Waay.
Inantii baaba xalay la caawiyey, qol baa la soo saaray. Anigu googoos baan arkay uu ana saaran yahay. Gabadhii waaba la caawiyey, way afduuban tahay. Haddana Cabdilaahi, maanta maxaa keenay? Bal aniga su-aasha iga jawaab.
Anaa ka Cabdulaahi intaan mid ku raaciyo si aa u wada fahantid ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan.
Haye. Ku soco.
Fiiri xidigta, ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan waa intii aan isla, waa intii saxdahayd isla ogeyn, waa okay. Xabad khalad ah kumay darin. Bal hadda dhegeysta, Soomaaliyay. Cabdulaahi, adna hadalkaa u fiirso, xabad khalada kumay darin. Intaa markay imaaday gabadhii xalay, anigu markii aan yidhi iska seexo, anagoo kol ku wada jirna, beri haynoo imaado oo maxaan ku rahdaye, beri toole baan dad kuu soo diraynaa oo intaan isku ogeyn oo maxaan ku rahdaa intaan aan ku ballannay ayaa gabadhii annagu waa ogeyd fiilada markaan joognay. Cabdulaahiyow, Maryan Axmedey, adaa markhaati ahaayoo qolka joogay ee yarkan Muxsin qolkiisa oo adaaba xaadir ahaa. Annagu discussion baan iska wadnay oo waxbaan iska falanqaynaynay, arrintii baa laga hadlayay gabadhaan annagoo iska sheekaysanayno oo iska joogna, waa taa waa anaga aragnay iyadoo ubax soo turanaysa. Markii lasoo qabtay waa la waraysto, waxa lagu yidhi xageere. Markii wixii la weydiiyey waxyaabo badan kamay jawaabin. Waxa xaaladahaasi safe maahan, ma ka hadli kari, waxyaabo ay tiri waa sax ma jiraan iyo waxay dafirtay. Waa ogeyd, markhaati baa ka had, cidi kaaga warran mayso, adaa goobjooge ka ahaa. Kabacdi waxaa la yidhi xaggee rabtaa inaad tegtid? Ma Muqdisho aad rabtaa inaad tegtid, mise waxaa rabtaa inaad Etoobiya joogtid, mise Kenya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan Etoobiya tago. Haddaba inaad rabto waa $7,000. Hadday 1500 tigidhkay ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel maxaan ku rahda wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeedaa looga dhigay. Waa inay ambabaxdaan. Annagu aan xalay loo gartay dadkii meeshaa joogay inay wax loogu inay inantaas la joogto, in qof allaaliyo qofkaa rabtaan intaa usoo dirsataan, inantiini laydinku ay halkaa kula wareegaan, inantii tigidhkeedii loo diray ay baxdo. Intaasaa laisku ogaa, soo maaha? Waxa iska beddelay sheeko ilaa xalay ilaa maanta intii ka dambaysay, inantii meel uma socoto, inankii waa laisku aroosinaya, waa la doonayaa, waa laisku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahdaaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagii baa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaaye. Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin. Waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeygaa u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanaa. Inankiin wiil baa, wiil iyo gabadh iyo dad baa u dirsanaynaa, gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportkay geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekadu. Iyaduna way caddaysay, waxay tiri waaba ogolaa, waa wadigii maqlayo yidhi war anaga gabadhiina cid allaale cidda rabtaan usoo dirsada fartaan ka saaraynaa. Maxaa laisku wareerinaya laga wada hadlaya markaa?
Okay, sug Cabdilaahi, su-aal keliya weydiinaya. Inagoo xalay sidii isku og inanka iska daa, niman bay isficishanayaan. Inagoo sidii isku og inanku inantii faraba kuma hayaba, annagaa meel geyna xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Ilaahay awlaadeeda hayga qaada, xataa gurigay joogta inan kuma garanaya gabadha. Annagaa meel geyne, annagaa meel geyne. Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeen berri aan isa soo wacnee.
Hadalka isiiya marka, aniga hadalka isiiya.
Haye. Su-aasha aan weydiiye sug, su-aasha aan weydiiye sug.
Weydiiye.
Maad annagana sugtid oo maxay haytay gabadhi waaban kuu soo xidhiidhnay, maad Maryan tidhaahid Maryana yaan qofaan kuu soo diraya, qofkaas soo raac.
Maxaad ugu odhan weyday qofkaas soo raac, qofkaasaa kuu soo diray? Miya Maryan inaabti markii aad noolka u dirteen miyaad wacday ood ku tiri tigidhkii maad jaranaysaayo maad baxaysaa? Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaa isagii la raadiyo?
Okay.
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annagaa wiilkaygaa jecel, waan aroosanaynaa, maxaan ku rahdaa, wiilkaas cid kama intaa markaan isku ogeyn aniga waan la hadlay, waxaan la hadlay inantii ay la joogtay iyo iyada. Waxaan isku heshiinay oo aan xalay ku ballannay oo aan ku wada hadalnay gabadhan beri markuu waagu beriyo in ay gabadhaani, maxaan ku rahdaa, faamiligeedii lagu wareejiyo, Muqdisho aado oo ay baxdo. Wax horta jacayl la yidhaahdaa meeshan ma jiro. Way isjecel yihiinyo, wuu aroosayaa iyo wuu guursanayaa iyo nin runtaa fiican, wax jacayl la yidhahdaa ma jiro. Wax guur la yidhahdaa ma jiro, ma jiro.
Good point.
Hal mar ii kaad pointigan dhamaystee. Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan, Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan gabadhan ilaa ay baxdo oo airportka Muqdisho ka degto, maxaan ku rahdaye, safe ma noqonayso. Waa annaga waxaan u baahannahay wiilkan reerkiisaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, maxaan ku rahdaa, reer ahaanka ku difaacaya. Walaalayaal, wiilkiinu waa daacad soo ma ahaa? Waxba ma qarinayo soo ma ahaa? Waa wiil wanaagsan soo ma ahaa? Waxba ma jiraan soo ma ahaa? We don't care. Okay, that's good. Gabadha noo amba bixiya, tigid lacaga ku jaratana xalay baan siinay, Muqdisho ha nooga degto. Case close. Case intaas ku eegyahay. Laakiin isticmaalaya ee ninkana waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, la meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaalo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn, iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole laifafkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan ka soo tegayo, meel xaafad kalean joogaa, at the same timena caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi markii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi bannaanka u bax, hadallo lahaa qari qari, maxaasaa iigu gelaysaa? Markii meeshii haddana hoteelkii laga saaray. Yacni there is so many points, there is so many points to shush gelinaya wiilkan. Wiilkan annagu ma naqaano wuxuu yahay, ma naqaano waxyaabahan soo baxaya, backgroundkiisa waa gooni. Annaga isaga ma haysano. Annaga waxaan u baahannahay wiil marka ugu horreysay locationkeedana siyaa la yidhi, locationkeeda waa la diiday. Markii haddana wax markii dambe, maxaan ku rahaa, qof baa loo soo diray, way ogolaadeen, wuu diiday. Markii dambe gabdho caan ah oo sharaf leh oo la yaqaano baa arrinta galay oo, maxaan ku rahdaa, Hodan iyo Xidigta iyo ay ka mid yihiin. Wiilkiibay inantii ka kaxeeyeen, gabadh baa gurigeedii la geeyey. Gabadh baa gurigee, gabadha gurigeeda markii la geeyey, still gabadha wejigeeda iyo reactionkeeda iyo body languagekeeda markaa fiir.
Halkan soo qabsaday Daahir Cali Sow. Gabadha horta xala waa tii 2da milyan lagu dhuftay aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Cali Sow intuu imaaday wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Waa hadalkaa, waa hadal weyn waay. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadhan ninkaanu hadduusan waxba ku qabin weygu isugu dhedhejinaya waa maxa? Gabar ninka doonanahayo wuxuu ka doontaa waalidkeed, wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaysana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadooda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo waxaa weeye gabadha oo xalab aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Iyo horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska cadda. Gabadha xala marka la caawinahayana sidii ciyaalkii bay u hadlaysay, anigu waa dhegeysanaya xala qof xoog lagu haysta u ekeyd. Dhowr goor bay ka soo baxday muudka, markay ka soo baxday xeelada 2 milyan inaan gaaro ma laga yaabaa, kolba qof gadaal wax looga sheegay camal 1 milyan inaan gaaro. Sababtoo gabadhu waxay ummadda Soomaaliyeed siinaysa way qaadan lahayd, shib bay dhihi lahayd, way iska aamusi lahayd, si caadi oo deganaan u fadhiisan lahayd, farxad baa ka muuqan lahayd. Gabadha xala lacagta ku dhacaysay ma faraxsaneen.
Thank you, Abo. Thank you. Thank you.
Dhegeyst.
Gabadha ma faraxsaneen. Kolba markii lacag lagu dhufto way soo boodi. 1 milyan ma gaari doonaa? 600 markii la maraya leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? 500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa? Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celi la yiri oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaana intaasoo ummadda Soomaaliyeed oo 1 milyan iyo something ku xiran tahay si fiyoobi ah gabar u sheekeynayso u faraxsana maysan ahayn. Fiidiyoyadii la duubayna waad aragteen. Ninkiina halkaanuu soo qabsada. Marka ninkan inuu tuug yahay oo gabadha haysto oo wax cad way taas, inuu ninkan nin tuugaa yahay, magafa yahay, haysto gabadhan uu xoog ku haysto, lacagta xalal loo lagu ciyaaray uu qaatay, oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa?
Ani Soo celi, waxbaan rabaa inaan
Waxaa weeye caawa qolka Daahir Cali waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso, haddii uu keena ninka inuu laba baasaboor leeyahay, maxaa daba dhigay? Intaasoo ummada way badantaha weyna joogta Itoobiya. Ninkan wuxuu Daahir Cali u xushay oo uu leeyahay gabadhan uur buu u yeelay, laba baasaboorna wuu wataa, isagoona qabinna uur buu u yeelay. Xalana qolkeeda meel kasta oo gabadha looga hadlay kaamiradu ka dhex muuqanaya. Dee ninkan inuu daalim yahay intaasa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso, sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko. Kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo. Qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadhan hadda ku lamaan ee xoogga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Itoobiya uu sharci ka jira, waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheera weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheera yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheera yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inugumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo.
Ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka, she is not safe, ma dareemaysa safe, meelay ku hadasho ma joogto. Runta haddaa rabtaan inaad ka hadashaan, aad rabtaan inaad ka hadashaan, war annaga waxaan u baahannahay Maryan Axmedey inaad Muqdisho airportka nooga dejisaan. Annaga qabiilkan wiilkan reerkiisa iyo dadkan, maxaan ku rahdaa, arrintani khusayso, wiilkaa la taliya, la hadla. Waxaad tirahdaan, war gabadhan waa isjeceshin soo maha? War haddaa isjeceshin meel kuma wada maqnaanaysaane, bal si arrintani ay iyadana, maxaan ku rahdaa, ay daacadnimadaada aad u caddaysid, inanta fasax tigid u jara, Muqdisho ka dejiya. Laakiin inta inantaasi meeshaa joogto, inta inantaasi gabadh baa gurigeeda la geeyey, okay, waa sax, waa gabadh gurigeeda waa la geeyey, still wiilkii guriga wuu u tegayaa, meeshii wuu la joogaa. So in iyada uu hotel la joogo iyo in inan gurigeeda la geeyo wax isbedelaya ma lahan. Niman yahow, intaad qaylada iyo wareer eeg, video baa lasoo qarxiyey iyo waa lasoo waxaa la gaboobaysaa oo sheekadan ku masaxmaysaa oo wiilkaasi reerkiisa iyo faamiligiisuna ay arrintani clean ay ka noqonaysaa oo waxaan tushuush iyo shaki jiroo dhan ay ka baaba'aysaa. Inanta inaadeer airportka noo geeyo, tigid u jaroo noo geeyo. Xalay markaan waraysanay afkeeda waxaan ku nahay, xaggee rabta inaad joogtid? Ma Nairobi baa rabta inaad ku noqotid? Maya. Ma Etoobiya rabta inaad joogtid? Maya. Xaggee rabta inaad aadid? Muqdishaan rabaa, afkeeda ka tiri. Intaasoo kunoo Soomaali baa daawanaysay. Haddaba annaga waxaan ku qancaynaa oo aan u baahanay waxa weeyaan, walaalayaalow, gabadha intaad tigid u jartaan, lacagtii tigid ku jaraysana way haysataa, ha baxdo, ha aado Muqdisho. Haddaysan aadin oo aysan bixin oo aysan Muqdisho tegin oo still meesha joogto, Soomaaliya waxaa ogaataan gabadhaas ha ka seexanina, ha ka harina. For hadday 30 days qaadanayso, hadday 90 days qaadanayso, haddii forever qaadanayso, ilaa gabadhaasi magaalada Muqdisho ay tegayso oo ay ka soo baxayso, keeskeeda ha ka
Turteen maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Wayna weydiisay su-aashaas. Maxay heedane farxaddeeda ka teliyey? Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogto juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay, waa isagii raganimadiisa dee, waa gabadh, isagna waa wiil, waa gayaankiisa. Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninkaa dhalinyarada ah gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelisay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen.
In adeer taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno. Way indhahay bilbil ka siinaysa iyo kor bay fiirinaysa. Waxaas wax rag waaweyn loola imaada ma ah. Waa taqaanaan baasha meeshay ka caddahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee gabadhan soo maxay ahayd xumeeyey ee fiidiyoda ka qabtay, walaalkeen Cali Cadaawe sheegayey ee maxay ahayd afarta ahaa, u tega. Maxaad wiilkan dhalinyarada ah ee maxay ahaydana wanaajiyey gabadha aad ugu soo riixaysiin?